Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi sare oo uu hogaaminayey madaxa waaxda wakiilada ICRC ee Soomaaliya. Kulankani ayaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda abaaraha daran ee ka jiro deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saameynta uu ku yeeshay nolosha bulshada iyo baahiyaha loo qabo gargaarka bini'aadanimo oo degdeg ah in la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu sida weyn u saameeyeen. Madaxweyne Laftagareen ayaa wafdiga uga mahadceliyey dadaalada ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku bixinayso wax ka qabashada xaaladda abaareed, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga hay'adaha caalamiga, gaar ahaan ICRC, si loo dardargeliyo gurmadka bini'aadanimo iyo taageerada loo fidiyo dadka nugul. Wafdiga ICRC ayaa ballan qaaday inay sii xoojin doonaan taageerada ay siiyaan shacabka Koonfur Galbeed, ayna ka shaqayn doonaan gaarsiinta gargaar degdeg ah oo wax ku ool ah iyagoo kaashanayo hay'adaha dowladda. Kulanka madaxweynaha waxaa kala qayb galay wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada magaalada Baydhabo Cabdifataax Mahad Cabdiraxmaan.
Saaka waxaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay madaxa Laanqeyrta Cas ee Soomaaliya, Mr Antoine Grand, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay oo ay booqasho ku yimaadeen Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Wafdiga madaxweynaha wuxuu si diiran ugu soo dhaweeyey wafdigaasi xafiiskiisa, wuxuuna uga mahad celiyay hay'adda ICRC oo ay wafdigaasi ka socdeen dadaalada faraha badan ee ay ka wadaan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayd dhinaca kaalmada bini'aadinimada, dhinaca caafimaadka hadday noqon lahayd, dhinaca cuntada, dhinaca biyaha, dhinaca maaragtay nafaqada iyo howlaha kale oo badan oo ay wadaan, hadday noqon lahayd dhinaca runtii u kaalmeynta dadka ugu tabaalaysan bulshada. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu aada uga mahad celiyey sida joogtada ah ay hay'adda ICRC ama Laanqeyrta Cas ay ugu dadaaleyso deegaanada Koonfur Galbeed ee kala duwan, hadday noqon lahayd magaalooyinka Xudur, Baydhaba iyo inta kale oo dhanba runtii oo ay ka wadaan kaalmo bini'aadnimo, ama hadday noqon lahayd ceelal la qodo, ama hadday noqon lahayd meelo oo maaragtay xarumo dadka ilmaha iyo hooyada iyo dhallaanka lagu nafaqeeyo intaba. Wuxuu kaloo madaxweyne Cabdicasiis uu warbixin ka siiyey xaaladda guud ee bini'aadinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna madaxweynaha runtii uga waramay booqashooyin uu madaxweynaha ku kala bixiyey degmooyin iyo gobollo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed iyo kaalmooyinka ay dowladda runtii gaarsiisay. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha uu ka warbixiyey dadaalada ay dowladda Koonfur Galbeed waddo oo runtii looga hortagayo ama loogu jawaabayo xaaladaha bini'aadinimo ee la soo dirsay wakhtiyadan xaadirka ah, maadaama ay roobabkii la sugayay ee deerta la waayey oo jiilaal la galay oo markaasna ilaa iyo bisha Abril aanay roob imaanaynin. Madaxweyne Cabdicasiis wuxuu ka codsaday kuna booriyey wafdiga uu hogaaminayay madaxa Laanqeyrta Cas inay kaalmo deg deg ah ay la soo gaaraan wixii awoodooda ah, ayadoo dowladdan ay runtii ay samaysay dadaallo aada u far badan oo ay ku engage garaysay, hadday noqon lahayd beec mushtarada, beec mushtarka stateka, ama hadday noqon lahayd culamaa udiinka, ama hadday noqon lahayd odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, sidii loogu gurman lahaa dadkaas abaaraha soo food saartay. Intaas kadib waxaa runtii isagana hadalkii qaatay madaxa Laanqeyrta Cas ama ICRC oo uu runtii uga mahad celiyey madaxweyne Cabdicasiis sida uu ugu soo dhoweeyey xafiiskiisa iyo Koonfur Galbeed iyo dadaalada ay dowladdu waddo oo runtii aada u ammaanay ee loogu jawaabayo abaaro, xaaladda abaaro ee maanta ka taagan deegaanadeena.
Wuxuu kaloo oo runtii uu ka warbixiyey howlaha muhiimka ah ee ICRC ay ka wado deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed ee la xiriira kaalmada bini'aadinimo, dhinacyada biyaha, caafimaadka iyo hadday noqon lahayd marka inta cuntiyarida iyo maaragtay arrimaha kale ee la xiriira bini'aadinimada. Wuxuu runtii aada uga waramay sidoo kale inay sameyn doonaan dadaal fara badan, inkastoo ay jirto xaalado adag ay adduunka o dhan la soo diristay dhinaca dhaqaalaha ah, haddana inay aada ugu dadaali doonaan wixii maaragtay awoodooda ah inay fariimahooda gaarsiin doonaan meelaha laga xukumo ICRC iyo xarumahooda, si maaragtay loogu soo gurmado dadka tabaalaysan ee kusoo qulqulaya deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn oo abaarta soo saamaysay, cuntiyarada soo saamaysay. Runtiina wuxuu Madaxweyne Cabdicasiis markii ugu dambeysayna uu uga mahad celiyay dadaaladaas ay sameeyaan, ay wadaan, iyo isagoo Madaxweyne Cabdicasiis uu runtii sheegay muhiimadda laba arrimood ay u leedahay maanta in maaragtay lagu kaalmeeyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ka mid ah ay labadaas arrimoodna ay yihiin dhinaca biyaha iyo dhinaca cuntada, in labadaas lala soo gaaro si loo badbaadiyo dadka ma aragtay abaaraha ay sida xun u saameysay, maadaama ay jilaalkiina uu ka dhiman yahay 2 bilood oo roobkana sidii oo caadada ahayd uusan imaanaynin ama la filaynin ilaa iyo bisha Abril dhexdeeda. Marka runtii kulankaasi wuxuu ku dhacay jawi aada u wanaagsan oo ma aragtay oo isfaham iyo is-afgarad ah, waxayna ballan qaadeen fariimihii madaxweynaha uu u dhiibay inay gaarsiin doonaan xarumahooda ugu sarreeya, isla markaasna ay ku soo dadaali doonaan sidii ay ula soo gaari lahaayeen wixii oo taakuleen ah oo ay u baahan yihiin dadka duruufaysan ama tabaalaysan ee abaarahu ay saameeyeen.